War deg deg ah: Madaxweynaha Mareykanka uu sheegay Iiraan in ay burburtay, marinka Hormuusna waxa uu ka dhawaajiyey in gacanta Mareykanka uu soo galay. Iiraan jawaab kulul ayay ka bixisay warkan. Muxuu yahay jawaabta kulul ee bixisay? Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goordhow qoraal uu ku baahiyey barta Truth Social waxa uu ku sheegay Iiraan inay Mareykanka ee ka codsatay in la joojiyo dagaalka dhinaca marinka Hormuus iyo sidoo kale guud ahaan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Iiraan inay hadda tahay dowlad burbureysa, waxa uuna tilmaamay in hadda ay taagan yihiin khaati, maadaama uu sheegay in cirka iyo sidoo kale badda laga weeraray Iiraan. Madaxweyne Trump warkiisa waxa uu u badan yahay mid been abuur ah, hase yeeshee Iiraan oo hadasha qudheeda waxa ay sheegtay, gaar ahaan barta Iiraan wararka ay ku faafiso, in marinka Hormuus weli Iiraaniyiintu ay maamulayaan, iyagoona sheegay in loo ogolyahay keliya in hal markab oo laga leeyahay Jabaan maanta uu isticmaalay maraykankaas kadib codsi oo Iiraan uu u dirsaday. Maraykankana waxay ku faanayaan in ay weli maamulayaan marinka Hormuus, ayaga gacantooduna uu ku jiro, balse waxa uu meesha ka saaray in Iiraan ilaa iyo hadda aysan wax shaqa aysan ku lahayn maamulka marinka Hormuus, inkastoo aan ogeyne gacan ku-haynta marinka Hormuus in ay gacanta ay ku haysa Iiraan, isagoona sheegay in Iiraan xilligan ay ku jirto dowlad burbur ah. Waxa uuna tilmaamay in uu soo dhammaaday wejigii dagaalka ee Iiraan, haddana ay marayaan in ay codsadaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Warkan oo lagu baahiyey barta Truth Social, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si faahfaahsan uu ugu hadlay xaaladda iyo sidoo kale guud ahaan arrinta marinka Hormuus. Waxa uuna sheegay in xilligan gacanta ay ku hayaan Mareykanka. Qoraalkan uu soo dhigay barta Truth Social, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay: Iiraan hadda way nala soo xiriirtay, wayna soo wargelisay, iyagoona noo sheegay in ay codsanayaan in la dejiyo xaaladda burburka dowladda Iiraan ay ku sugan tahay. Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Iiraan hadda ay dooneyso in ay Mareykanka ay isku dhiibto. Ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay codsanayaan inay isdhiibaan maadaama ay ku jabeen dagaalka dhinac walbo. Warkan waa war oo madaxweynaha Mareykanka uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, waxaana baahisay warbaahinta caalamiga ee BBC qeybeeda kala duwan sida BBC English, BBC Carabi, sidoo kale BBC Somali. Inkastoo madaxweyne Trump warkan uu qoray, haddana Iiraan waa ay hadashay. Waxay si cad u beenisay warka ka soo yeeray madaxweyne Trump, kaas oo nafla caari ah. Madaxweyne Trump marka uu rabo inuu guulo sheegto, inta badan warar been abuura ayuu soo tuuraa si warbaahinta iyo sidoo kale dunida uu u jahwareeriyo. Mareykanka iyo Israel waxa ay taagan yihiin: haddii aan helno hal fursad oo aan dagaalka ugu baxno, waan ka bixi lahayne, nabad ayaana qaadan lahayne. Laakiin Iiraan weli ma aysan sheegin in ay dagaalka ku guuldareysatay. Sida aan arkaynana, mar walba dunidu waxa ay baryaysaa Iiraan, waxaana Iiraan mar kasta laga tugayaa in dagaalka ay joojiso. Xaaladda ka taagan marinka Hormuus marka aa fiiriso waayihii u dambeeyey, tan iyo markii Maraykanka ay codsadeen xaba joojinta, waa la iska qabsaday, xaaladdana faraha ayay kasii baxday. Maraykanka wuxuu ku leeyahay anaa maamulo marinka Hormuus. Iiraanna sawirkan iga dambeeya waa markabka laga leeyahay waddanka Jabaan, kaas oo loo ogolaado maanta in uu maro marinka caalamiga ee Hormuus, kaas oo laisku haysto waayihii u dambeeyey. Dhanka kale, Qatar waxa ay ka baxda maanta Ururka Shidaalka Adduunka, maadaama ay sheegtay lacag malaayiin dollara in ay ka khasaariyeen Iiraaniyiintu kadib markii la duqeeyey saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa Qatar iyo sidoo kale guud ahaan wadamada laisku yiraahdo Khaliijka. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka marka sheekadan uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, muxuu wadana uu ka leeyahay? Maraykanka wuxuu rabaa in uu dagaal ka baxo, laakiin sariiqdan meel oo u baxsan karaya ma jirta.
Maalin walba war been abuura leh soo gelinaya. Iiraanna way ka daba tageysa, waxay dhahaysaa been war cdaa idin hadda Madaxweyne Trump wuxuuna leeyahay Marinka Hormuus anaga maamulno, Iiraan waxay ku jirtaa dowlad burbura, dowladdeeda waa burburaysaa, waxayna naga codsadeen kulaha in aan joojino dagaalka dhinacaas. Iiraanna warkan ayay soo qoreen, sawirkan idiin muuqdana waa ujeedaan. Waxa ay leeyihiin Marinka Hormuus waxaa maanta yacni aan ogolaana keliya in uu isticmaalo hal markab oo laga leeyahay waddanka Bakistan, kaas oo xiriir soo sameeyey, kadibna loo ogolaaday inuu Marinka Hormuus oo isticmaalo. Laakiin Maraykanka aniga ayaa maamulo ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Balse tani waxay caddaynaysaa Trump mar kasta inuu ku hadlayo warar been abuura oo markaan sal iyo raatoon lahayn. Odagu waa isku dhex yaaciyey, waana wareeray markaa fiiriso xaaladda sidii u soconayso. Maanta ayay ahaydee markii aan baahinay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jarmalka, kaas oo xaqiijiyey in Maraykanka iyo Israel loogu adkaaday dagaalkii Iiraan. Mas-uulkan Jarmalka u dhashan waxa uu sheegay in Trump iyo sidoo kale Netanyahu laga la'yahay inay qirtaan in loogu adkaaday dagaalka ka socdo gudaha wadanka Iiraan, kaas oo ah saddex geesood. Laba waa isku dhinac, waa Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraanna waa keligeed. Inkastoo Iiraaniyiintu lagu eedeynayo dagaalkooda inuu daha gadaashiisa ka maamulayo nimanka lagu yaqaana Jeynaha iyo sidoo kale kuwa kale ee loo yaqaana Ruushka weli, laakiin dowladahaas lama caddeyn, balse shakigaas waa uu jiraa. Dhanka kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, wiilka uu dhalaa Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu sheegay marnaba in Iiraan inaysan isdhiibi doonin. Waa uu diiday midda. Trump waa uu codsaday Iiraan inay isdhiibto, ayaga iyo sidoo kale Israel. Waxa ay sheegeen labaduba in dagaalka lasoo gabagabeeyo inay codsanayaan, laakiin hadda waxaybana leeyihiin Iiraan waa inay isdhiibtaa maadaama dowladdeeda ay sii burbureyso. Balse marba marka ka dambeysa Iiraan warar kala duwan ayay soo saareysa oo beeninaya warka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku sheegaya in markan loo baahanya xilligan in Iiraan ay sii xajisato awoodda dagaalkeeda. Dunida waxa ay la yaaban tahay awooddan Iiraan meesha ay ka keentay iyo sidoo kale dagaalka sababaha oo u joogsan laya. Dagaalka saddex arrimood ayuu u joogsan laya. Waa kuu sheega, koobkaaga si aad soo qaado, ha is wareerinin. Saddex arrin oo keliya ayuu u joogsan layahay dagaalka ka socdo gudaha Iiraan, kaas oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Maraykan, Israiil waa isku dhinac, inkastoo Iiraan ay dagaalka ay ku guuleysatay sida ay qabaan dadka sida weyn wax u falanqeeyo. Waa hagaag, saddexda sababo waa tan idin akhriyo. Maadada koowaad, Iiraan waxa ay sheegtay haddii dagaalka uu joogsanayo in gacanteeda uu ku jiro. Waa kow, yacni waa in iyada lagala tashada dagaalka inuu joogsanayo iyo inuu sii socdo. Maraykan iyo Israa'iil way diideen. Qodob waa kaas, yacni Iiraan waxay leedahay aniga ayaa maamulo dagaalka inuu socdo iyo inuu joogsado. Maraykanka iyo Israa'iilna ma rabaan inay hoos tagaan Iiraan. Maadadaas kuma joogsanayo, waaba kow. Maadada labaad oo dagaalkan uusan ku joogsanayn waxay tahay Iiraan in ay rabto in la siiyo migdhow dilkii Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiishii ciidanka ilaalada kacaanka iyo burburkii Iiraan soo gaaray. Maraykan iyo Israel way diideen inay wax migdhowa bixiyaan. Maadadaas labaadna dagaal kuma joogsanayo. Maadada saddexaad waa in Israa'iil iyo Maraykanka ay joojiyaan isagana baxaan wadamada Khaliijka. Ma joojinayaan dagaalka, wadamada Khaliijkana kama baxayn. Taas waa habeenkii xalay tagay. Saddexdaas dhabood intay taagan tahay dagaalka ma joogsanayo. Laakiin yaa khasaare qaban ka eegayna dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka? Waxaa khasaare xoogan qaba Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaa ay ku qabaan marka? Maraykanka wuxuu khasaaray lacaga malaayiin dollara, sidoo kale wuxuu khasaaray gantaale aan caadi ahayn, sidoo kale wuxuu uu khasaaray burbur saldhigeed. Israel waaba ka sii darantaaba, iyaduna khasaare xoogan oo aan la sheegi karin aa soo gaaray, oo ay ugu badan tahay Israa'iil inay weysay nidaam difaaceedka ka hortaga gantaalada ka imaanayo gudaha Tehraan ee Talaabiib ku dhacaya, waa la waayay. Netanyahu kal hor waxa uu codsaday in Maraykanka uu ku caawiyo nidaam difaaceedyada, maadaama uu sheegay xilligan in aysan haysan wax nidaam difaaceed la yiraahdo oo ku aadan in ay ka hortagaan gantaalada culus ee laga soo tuurayo Tehraan. Tillaabada xigta ee Maraykanka iyo Israel ay qaadi karaan marka maxay tahay? Dagaalka waa loogu guuleystay hadda.
Waxay raadinayaan fursad ay dagaalka ay kaga baxaan. Hore ayaan u sheegnay Maraykanka iyo Israel inay raadinayaan qorsho ay kaga baxayaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Guud ahaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo way rabaan, laakiin waxaana jirin fursaddii dagaalka ay uga bixi lahaayeen. Maraykanka wuxuu raadinayaa hal jaanis oo keliya oo Israa'iil Iiraan kasoo fakada ee ku aadan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Dunidu waxay codsatay dagaalka guud ahaan in lasoo afjaro, laakiin Iiraan waa ay diiday dagaalka in lasoo afjaro. Iiraan waxa ay go-aan ku gaartay hogaamiyaha. Horta hogaamiyaasha Iiraan waa laga cabsadaa. Hogaamiyaasha Iiraan xilligan waa kuwa laga baqaya dagaalka maamulaya. Maraykanka iyo Israa'iil umaysan maleynayn dagaalka inuu xilligan soo gaaraya. Sida uu kal hore noo sheegay amba warkeenii maanta aad ku maqashay, warkeenii 10-ka saac intii daawatay, waxaan ku sheegnay in hogaamiye Jarmala uu warbaahinta lasoo hor istaagay, hogaamiyihii reer Yuruba inuu warbaahinta lasoo hor istaagay in Maraykanka iyo Israel ay ku fashilmeen dagaalka Israa'iil, qirtaanna in ay dagaalka ay ku guuldareysteen. Waa ay diideen ayuu yidhi, laakiin waa laga guuleystay anagoo dunida ugu yiri. Waaya, taas tani waxay fursad sii siinaysaa Iiraan, waxayna fursaddaas noqon kartaa mid dagaalka lagu sii wadi karo amba mid lagu soo gabagabi karo. Macquulna ma ahan Trump inuu horta isdhiibo oo dhaho dagaalka waa soo gabagabo. Odag wuxuu raadinaya hal fursad oo koobaha kaga siibto, waana ka siibi laaya. Banaanbaxyo ka socda California, banaanbaxyo waxay ka socdaan gudaha Maraykanka meelaha ugu waaweyn, Washington banaanbaxyo ka dhacay, Tel Aviv banaanbaxyadeeda waa joogto, shacabka banaanka taagan yihiin. Waxay mar kasta codsadaan marka dagaalka in lasoo gabagabeeyo, laakiin caqabadda jirta waxay tahay waxay isleeyihiin qorshahan waa gasheen ee ha isdhiibina, waxa la yeelaya ma jiraan ay leeyihin, dagaalka isma dhiibeen anaga. Laakiin shacabka waa qeylinayaan. Maraykanka Israel waa tashteen, waxay dhihin bal maxaa sameynaa? Maraykan macalinka weli xirtiis waxay soo jeediyeen in dagaalka oo iska sii socdo, laakiin hal jaanis haddii la hela aana la beerdareen. Hadda maalin dhaweeday markii wadahadalka oo bilaabanaya, fursadii ugu dhaweeday dagaalka ay ugu bixi kareen ahayd, laakiin khatare iska dhigan, awoodo badan ay sheegteen, haddana dagaalku waa sii socday. Waxba lagama qaban karo Iiraan xilliga markaa fiiriso siday wax u soconayaan. Marka dhinaca kale ka eegtana, madaxweynaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa waxay rabaan fursad kale in ay meesha ka helaan, balse waxaa batay been abuurka madaxweyne Trump. Warbaahintii waa ku fahantay odaga, warbaahinta waa caadiya loo fahmay, waa la fashiliyey. Maalin walba Trump war beenoo soo tuuraa, warbaahinta way qabanaysa, waxay dhahaysaa may beentaa waa Iiraan saa dhidhuusa, maxaa caddeeya odayga gacmoo taagaya. Marka odaygii macalinka weli cirsiisa waxaa moodaa inay fashilan yihiin dagaalkana ay ku fashilmeen, laakiin qorshe cad looma hayn markii hore. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxay isla qaateen in ay dilaan Ayatullah Cali Khomeyni, kadibna dagaalka saas ay ugu farxashaan. Laakiin dhuuso barfuunay waxay u maleynayaan dhuuso, dhuusadii macnaha barfuun ku noqoto dhuusada caadiga ah. Marka barfuunay moodeen, laakiin dhuusa isku bedeshay sheekada kuma maabaa, laakiin waa uu qorshaha ay laba dhacay waxsanayeen waa ma fahanta. Marka xaaladda hadda gacanta Marayka Hormuus ay taagan tahay iyo in la heshiiyo waa may maya, ma sugaysid. Iiraan way qalalay, waxay taagan tahay ma yeelaya dagaalka waa ziiwada. Wadamadii Carabta sheeko kaaga haya, wadamadii Carabta sheeko weyn kaaga haya, inkastoo aan dib u dhiganaya sheekadu, haddana hordhacan ku siinaya tartiib. Wadamada Carabta go-aanay gaareen, waxay dheheen annaga saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaheena waxaan cabsanaynaa Maraykan ciidankiisa inuu nagala baxo, xaafado kale inuu dejisto, gantaale intaan la egma xamili karo. Iiraan waa loo diray warqadaas, way akhrista, waxayna tiri go-aanka Arab haddaa sheegteen, gantaalada waa joojina, laakiin waa inay muddo kooban ay ku baxaan. 3 maalmoodaa la siiyey wadamada Carabta, 3 maalina la siiyey wadamada Carabta. Waxaa la yidhi saddexdaas maalmood gudahood saldhigyada Maraykanka la xiro. Saldhigyada Maraykanka laga xidhi maya marka oo macalin ka weyn ma yeelo, marka macalin ka weyn saldhigiisa ma la taaban karo. Carabta aad ugu nacamlaysa horta, Carabta nacamlayaal waaweyn waa, ayaga warkooda waa iska cadiya, ma kugu kalifayaan hawshaas. Waayahay, guud ahaan halkaas ay kusoo gabagabeynayna qodobaraadkeena fiidnimo. Saaxiibayaal, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Gacanka Hormuus weli waa lasku haystaa. Maraykanka warqad been ay soo tuureen, laakiin Iiraan waa qabatay, waxay tiri maya. Intaas ay kusoo gabagabeynaya, nabadgelyo.